Aniga waxaan deganay oo garaash ku leeyahay Ceelasha, meel saldhig Shabaabka oo ahaan jirtay, checkpointa dowladda leedaha horteeda yaalla. Maalin maalmaha ka mid a nin baa i dacweeyey, Shabaab iga dacweeyey. Dhowr jeeraan telefoonka ka dansaday. Markii dambe waxaa la yidhi ama emow ama adaa u maqan. Ninkaas wuxuu igu dacweynayay dhul oo aan ka gatay anigu aan lahay oo dowladda burburisay oo lacagta uga rabay. Meeshii baan tegey, dacwadii ninkii wixiisii waa loo xukumay. Markii loo xukumay waxaa la yidhi aniga warbixintaada waa la soconnaa, barnaamijkaas meel iska dhig, kaas waa dhammaaday. Waxaan ognahay inaad degmada Lafoole lacag u qaadid oo suuq Bacadlaa anugu aan wakiilka lacag ka qaadi jiray iyo lacag aan bishii siiyo, lacag suuqa laga qaado aan u geeyo. Nimankaasaad lacag u ururisaa ood u qaadaa. Waxaan doonaynaa marka annaga horta intaan intaas la gaarin 4 beriyaa la xiray.
Adiga?
Haa. Ninkii markaan kala dhamayn 4 beriyaa la xiray. Waxaa la yidhi nimankaasaad u shaqaysaa oo lacag u qaadaa. Hadda ma inkiri karno, caddayntii iyo wixiyaa la hayaa. Lacagtana bishiiyaan geeyaa aniga oo degmada Lafoole geeya, guddoomiyaha loo geeyaa.
Maxay tahay lacagta?
Lacagta suuqa dhan laga qaadaa, lacag bilaa waaye, suuqa dhan oo Ceelashaa laga qaadaa. Anugu qaybaan marka wakiilka ahay Bacadlaa.
Manashibi baa taade?
Maya, dhulka anagu oo aan wakiilka ahay oo lacag ka qaado, anagu aan wakiilka ahay oo lacagta kirada aan ka qaado ayay qaybta uga soo hado. Suuqa dhan waa laga qaadaa. Marka qaybaan lacag ka qaadaa, bishiiyaan siinaa $180 lacag, waa caddaynteeda inu haynaa. Marka waxaa leeyahay nimankaasna waa u shaqaysaa, hortaadana checkpointiga yaalla. Kow, midda saddexaad, meeshii annaga saldhigga noo ahaydna waa degan tahay. Waxaan rabnaa adeegan kuu dirsanaynaa inaad noo soo gado. Waxaa idhahaya ninkii joogay dacwada, nin buu ii geeyey, waa iga culus tahaan idhi, wax weyn maaha le, nimankaas baa u shaqaysaa, laba kala dooro, inaad xirnaato iyo inaan waxaan kugu soo diran iisoo gado. Dhowr waxyaabood iisoo ma dhigeen, midaan baabuurta ila fududaatay.
Maxaa ka mid ah waxay kusoo bandhigeen?
Waxyaabahan kale oo hadda oo istidlaacaya waxaasay ahayd, ma geli karaa ina odayahay, meesha waa degana aniga. Baabuurtaas noo soo gad, wixii aan kuu dirsano adeego baabuura noo soo gad. Okay, aniga marka waa qasbanay, meel aan u dhaqaaqi kara male. Laba doorale inaad meeshan ku xirnaato, nimankaas waa u shaqaysaa, checkpointooda horta waa yaallaa, saldhiganagiina waa degan tahay, tallaabada qaadana waa la soconaa. Okay, marka aniga waa xisaabtamay, waa qasbanay, waa aqbalay. Decemberna maahana, waa January 2025-ta. Laba baabuuraan gaday anigu, seerafka iyo sukada sax weeye waan gaday, laakiin lafahaygaan u cabsada aniga, wax kalena ma aanan qabano, Shabaabna kama tirsanayn, kuna caqiidana ma ahayn. Meeshana waa la geeyey, qasbaa loo geeyey. Caddaynteena baaruhu waa hayaa kulligood, iyo ninka dacweeye magaciisa iyo lacagtaan u shubay kulli wuu hayaa.
Marka baabuurtaa gadda, marka qaabkooda noo faahfaahin.
Baabuurta lacagta ayagaa soo shubanaya, anigu kama iibina, waa u iibiyey. Waa u iibiyey iyo waa ka iibiyey waa kala laba mugta. Suuqa seelidaan uga iibiyey, lacagtoodana ayagaa la baxay, dilaal umaan ka qaadanaya, wax yaroo dilaal.
Sugsukidii see u iibisay?
Garaash Lasaab loodan ka soo iibiyey.
Maxay ku soo diraan marka? Markaas iyagaa kusoo wacaya mise qaabkee ku xiriireysaan? Ma nin magaaladii mida marka u iibinaa saa u dhiibay, see yeeshay macnaa qaabka?
Oo baabuurka diritaankiisa ah, markii la gada diritaankiisa ah.
Horta see noogu iibi lagu dhahaa, mise ku imahe?
Dee ninkii la ii geeyey uunbaa isoo wacaya oo dhahaya gaariga meesha. Anugu ninkuna Shabaab anagu ma aanu aqoon, ninkan nin caadi ah, shicib dad baabuur shicib baan rabnaa ay dheheen annaga. Labadaas baabuur waaye. Marka wax kaloo aniga Shabaabna kama tirsanayn, shaqana kumana lahayn, meesha degan meel macruufaan deganahay.
Gaariga Suzukiga aa lagu soo dira miya? Nooca igama soo dooqanayo macnaha?
Ayagaa doonanaya haa, laakiin aniga dad shiciba baabuurtood unbaan gadaya mooyan, anigu Shabaabna waxba u aqoon, ninkan aniga ma aan aqoon.
Gaariga lacagaa lagu soo dhiibaa?
Ha, ninka ii geeyey oo ninka ii geeyana waa ninka meesha dacwada jooga. Meeshana shicib iyo Shabaabba waa joogaan, ma kala aqaan aniga.
Waa ku fahmay, Shabaabka sheekadiis waa fahmay iyo sida lagula macaamilay.
Ha.
Baabuurka saa u gadaysaa rabnaa, macnaa yaa kuu soo diray lacagta?
Baabuurta waxaa lagu soo gaday, baabuurta waxaa la soo diray lacagta waa ninkaasaa soo diray. Hadda soo dirna haddee ninkaana siiya lacagta waa ka gaday, waa baabuurtoodiina waa ayagaa qaatay.
See ugu geehay admaa inta wada gurigooda ugu geehay?
Ma geyin aniga.
See qaabkee ku?
Waxaan ugu geeyey gaariga noo diyaari, waa u diyaarinayaa, meel hebla noo dhig, furahana meeshaas geli, ayagaa ka wadanaya, kana tag adiga.
Halkoo iidhi ku dhaho baabuurka markaa u gaday?
Meel gaariga meelaa u dhigo u baakima, waa ka tegay adiga.
Oo magaalada dhexdeeda ahaa?
Haa.
Xamar dhexdeeda?
Haa. Waa ka tegaysaa adiga, furahana meesha u geli karaan u gelinaysaa. Waa intaas, waxba aniga laablaab iyo runtaan aqaana aniga.
Labadii gaari intee dhigtay? Xaafadee dhigtay?
Waxaan dhigay Hormuud gadaasheeda.
Intee?
Ceelasha.
Midaa dhigtay?
Labadaba meeshaan dhigay.
Warbixinaha gudbiyeysa ma jiraan?
Absolutely, aniga sideedababa waa labada baabuur bil gudahoodaan gaday, horena maan aqoon, meeshana dacwaan u tegey, meesheedana meel cad waa checkpointiga yaalla ciidanka. Hadda baabuurna dee markaas dee haddaan markaas oon la isku dheganayn suuqa baabuur waa laga gadaa, mana u malaynayn ba anigu intaas dembigiisa inuu la ogyahay baabuur la gado. Ila baabuur aniga miinana ma aanan saarin, baabuur caadi oo civilian gada oo dibirta ahaan gaday.
Waxaa ka qaadanaya dalaal?
Dalaalaan ka qaataa, nacam. Aniga iyo ninka kaloo xagga jooga, garaashka jooga, iyo aniga dalaalaan qaadanayna.
Meeqaa dalaal qaadatay?
Midna 400aan ka qaadanay, midna 500aan 300 saddex qofood ku qaadanay. Lacagta aniga akoonkayga soo gashay 10 daqiiqa kuma jirin. Statementiga waa lasoo daabacay markaan ka bixiyey iyo markay soo gashay daqiiqadaha udhexeeya waa la yaqaanaa. Isla markiiba waa laga bixiyey. Kuwa maaliyadda waa ii yimaadeen, waa bareen akoonadeda, waxay waa weydiiyeen lacagtaas 10,000 kuna, ayadoon cidna i qasbin anaa sheegay oo idhi xilligaasaa la soo diray oo baaraha anaa u sheegay. Isla markiina waan ka bixiyo, baabuurkaan ku gaday. Wax kaloo lacag akoonkeyga anaga cidna lama leh. Lacagta uu baaruhu sheego oo dadka leeyahaana ka badan. Ninka i dacweeyey 9,300 uga qaato oo lacagtii dhulka aan gutaa u celiyey. Kuma jirto lacagtan hadda la qoray.
Lacag fara badan, lacagtan fara badan oo soddon iyo dhowrka kuna oo meeshaada ku jirto, ma kala qeybisid oo si kugu soo gashay sheegisid, si la fahmaya u qeybisid?
Maxaan u sheegi waaye? Waan aqaanaa lacagta. Horta nimankan la yidhaha Hormuud waxay leeyihin lacag murabaxa ay ugu leeyihin oo $330 ee bishii goostaan. Markii aniga laysoo qabanayay ka hor, 2 beri ka hor, waa statementiga been haddaan ka sheegayo, 10,000 aan ku shubta aniga oo nusboos aan gato aan lahay. Saddexda beri ka horna 10,000, 13,500 lacagtu aheede, 3,500 oo cash oo aan akoonka ku shubay oo carbuun aheed, 13,500 hal maraan ku shubay maalmihii laysoo qabana waay. Taariikhda way qoran tahay, waxba ima seegana aniga. Dadka kalena lacagay leeyihiin. Ninkan hadda oo dacweeyey 9,300 aan ka qaaday, waa laygu soo xukumay. Qaybna maantii laysoo qabanayey 14 kale 13-kan siiyey. Qaybtii kalena asagoo ugu lahaa laysoo qabtay, waa layga rabaa lacagtii, ila waa lacag akoonkayga ku soo dhacday.
Lacagtu waa xisaab, ma xisaab waay.
Haa.
Xisaabtaada waxa aa sheegtay aad salka u samaysay oo saana igu soo gashay aad tiri, markii la qiimeeyo 10,000 ay dhammaadeen, inta kale dhanne seleela?
Haa. Haa. Maya, haddaan kugu kala sheeg sheegaa.
Aye.
Midda oo la yidhi dadku ay beeniyeen iska dhaaf. 4,800, 800 ninka Abuukar leeraha iskale, qayb awla hore u siiyey. 5,100na nin Cabdi leeraha iskale, waa qiraal. 600 nin baa iskale, 300na wiil baa leh, 4,000na ninaa laho. Kulli waxaas xamso ninka Abuukar oo lacagta loo celiyay mooye, inta kale waa wada hor yimaadeen kulligood. Lacagtaas isku dar adigu: 4,800, 5,100, 300, 600, isku dardar lacagahaas iyo
Weli 30,000 ma dhama.
Hadda aniga ma soo qof shaksi oo ganacsadaa mahay, aniga akoonkayga ma faaruq noqon karaa? Lacag waa heli karaa aniga, mogtahay. Hormuudna lacagay leedahay muraabaxa oo bil walba ay goosataa.
Maxaa ka shaqaysaa? Intee lacag kaa soo gashaa?
Aniga lacag waxay iga soo gashaa garaash waa leeyahay, meel oo kira walaalkay leeyahay, kiradaan ka qaadaahoo waxbaan ka helaa. Meelo kale oo niman naga dhexayso, meelo oo meelahan musqulaha lagu galo, ayadana lacag iga soo gasha. Dhulkana markii dhulka hadda saas la iga jijibiyo kale, markii aan helo waa gataa, waa sii gadaa, waa soo gadaa.
Dalaala taa miya?
Dilaalna waa ahay, haa. Hadda nin weyn oo xaasaslaho weyn in macnaha akoonkiisu iska marnaado sax maahana, mogta adiga. Halkaas lacagaa meesha martay ayadoon cidna i weydiin waa sheegay, waa la baaray, jilibaa laga soo diray, wax kalena waa laga waayey. Nimanka baarayaasha akoonka waa ii yimaadeen, wax kalena way ka waayeen.
Suuqa maxaa ka qabataa, suuqa Marwe iyo?
Suuqa lacagtaan ka ururiyaa. Ninka walaalkay leeyahay lacagna waa ka qaataa mushaara, waan ka ururiyaa. Degmadana lacag baan uga geeyaa, waa midda laygu soo dabagalaba.
Alaabtan oo la sheegayo oo diini loo geeyey, see waa qaabkeediida?
Haa. Ninkaas waa soo waca aniga, baabuurtaan u gaday. Moota alaab ii soo waday, wuxuu yidhi meelan dhigtoon ka qaatay ii sheeg. Nin aniga ma joogaa idhi, Xamaran jiraa. War may haddaan qaadanaa, maxay tahana ma dhihin, asna iima sheegin. Markuu igu soo celceliyo ka cuslaystaa idhi dukaankaas dhigo. Wiilkii dukaankan wacay, nin alaab kuu keenaya, waxay tahana ma aqoon. Wuuna dhigtay, wuuna ka qaatay. Anigu mana jooginba. Waa intaas, wax beenan aniga ma sheegayo.
Adig gaadiidka iyo garaashkii baa ka shaqaysaa miya?
Garaashka ilaa laba kun iyo afar toban.
Iyo gaadiidka maxaa ka qabataa? Baabuurta iyo waxaas maxaa ka dhex qabataa iyo garaashyada?
Garaashka waxaa jooga qaybta horena waa dukaamo ganacsiga, gudahana waxaa ka shaqeeya niman makaanig iyo inta badan, laakiin inkamkiisu waa kirada nus doolarka iyo halka doolar baabuurta laga qaado. Garaash weyn waaye. Nimankaana markii hore deganaa jiray, waana waxa dee hadda ay igu handadaan, igu cagjuuleynayaan. Xeralayo wuxuu ka dhawaajiyey baabuurka markaan soo gado in checkpointiga inta geeyo askarta aan ku wareejiyo. Taas aniga ma awoodaa. Marka meesha meheradeyda ku taale ma maqaxayaa. Marka waxaa la rabaa wax macquula, mogta.
Marka meesha adiga oo degantaa ma kiraa ku degantaa mise adaas kale?
Maya, $500 ku degana.
Oo kiraa?
Haa.
Ma dhul weyna?
Haa, dhul weyn waay, haa, oo laamiga saaran.
Gaariga ugu dambeeya oo hala gada la yidhi, lacagta lagu soo diro kugadi rabtay Awdu.
Haa. Haa. Lacagta akoonka lagu soo diro isla markii ka bixiyo soo maahan?
Maya.
Haa.
Mid kale oo hadda la gedi rabo noohaa jira maha?
Maya, maya, maya. Fiiri, gaariga waa laysoo weydiiyey. Ninkii baabuurta ila gadayaa idhi gaari noocaasa aa loo baahan yahay. Sawirkiisu ii soo diray, maba laysla gaarinba, heshiis iyo maba jirinbaba. Wayna ku qoran tahay nimanka baarayaasha Jilacow iyo kanba lama iibinaa ku qoran gaarigan. Lacag haddii lasoo diri lahaa raadkeeda la arki lahaa. Aniga waxba ma sheegayo. Nimankaasna lacagay leedahay ay leeyihiin hal saaca akoonkayga ku jiri maydo, mobilkeena ku jiri mayso, waxooda ayaa daba taaganba.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.